الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Wuxuu darsigeennu ka bilaabmayaa aayadda 40aad oo ka mid ah suuratu Shucaraa. Waxaynu ku soo jirnay qisadii dhex maraysay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircoon oo markaa ciidamadiisa markaa faray in lasoo ururiyo dadyow fara badan oo magaalooyinka markaa ku kala filiqsan, si markaa ay uga soo qeyb galaan loolanka markaa dhex maraya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo markaa saaxiriinta ama saxarada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lacalanaa natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Waxay yidhaahdeen dadkii meesha markaa iskugu yimi ee ururweynaha ahaa, waxaa laga yaabaa inaanu raacno dadka saaxiriinta ah haddii ay markaa guulaystaan oo Nebi Muuse calayhi salaam ay markaa ka gacan sarreeyaan. Lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu inaanu raacno asaxarata kuwa markaa saaxiriinta ah, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiin kuwa gacan sarreeya ama kuwa markaa guulaysta. Falamaa jaaa asaxaratu, markay yimaadeen markaa kuwii saaxiriinta ahaa, qaaluu lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen: a inna lanaa la ajran, annagu mushqaayad iyo markaa abaalmarin miyaanu leenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddii annagu aanu gacan sarrayno ama annagu aanu Muuse markaa aanu ka adkaano, miyaa lana siinayaa abaalmarin? Qaala Fircawnu, qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn: nacam, haa, abaalmarin waa laydin siinayaa. Weliba arrin kalena waa u raaciyey abaalmarinta, arrin baaba markaa ka dheeraad ah. Wa inakum idinku idan haddaad markaa guulaysataan, la min almuqarabiin, kuwa aan soo dhoweeyo ee albaabkaygu u furan yahay ayaad markaa noqonaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa inoo sheegayaa qisada dhex martay Nebiyullaahi markaa Muusa calayhi salaam iyo Fircoonkii markaa dhibta badnaa ee daaqiga ahaa ee ilaahnimada sheeganaya. Fircoon wuxuu adeegsanayaa waa sixir. Sixirkuna xaqa Ilaahay waxba kama taraayo. Nebi Muuse wuxuu adeegsanayaa waa mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Mucjizo iyo sixir markay iska hor yimaadaanna, sixirka ayaa markaa guuldarraysanaya, sixirka ayaa guuldarraysanaya oo mar walba xaqa ayaa saraynaya. Qolooyinkan markaa saxarada ah Oo cilmigan markaa sixirka yaqaana waxay markaa isku qanciyeen in iyagu ay markaa guulaysan doonaan oo ay Muuse calayhi salaam ay markaa ka guulaysan doonaan. Waxaa kale oo ay markaa ay muujisteen ama ay sheegeen in ay Fircoon ka doonayaan abaalmarin oo aanay shaqadan bilaash ku qabanaynin. Haddii ay markaa guulaystaan oo iyagu ay markaa gacan sarreeyaan. Wuxuuna markaa Fircoon u ballan qaadayaa in uu mushqaayad iyo markaa abaalmarin uu markaa siinayo haddii ay markaa Muuse ay markaa ka guulaystaan calayhi asalaam. Weliba wuxuu u raaciyey in albaabada markaa guriga madaxtooyadana markaa albaabkiisa loo furayo oo ay noqonayaan had iyo jeer kuwo markaa Fircoon ka ag dhow oo muqarabiin ah. Markaa wuu beerlaxawsanayaayo, wuxuu ku beerlaxawsanayaa in ay markaa Fircoon ay markaa ka ag dhowaan doonaan oo aan albaabkiisa laga celin doonin haddii ay markaa Muuse ay markaa ka guulaystaan calayhi salaam. Wakhtigaa uu markaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu joogo waa waqti markaa sixirku aada iyo aada markaa u badnaa. Dadkii wakhtigaa joogayna sixirka markaa cilmi bay u yaqaaneen inuu yahay cilmi iyo mid markaa horumar lagu gaadhaayo, oo qofka sixirka yaqaanaa qof aqoon-yahan ah ayuu wakhtigaasi markaa ahaa. Waxaa markaa la iskugu yimi fagaarihii lagu loolamayey. Fagaarahan waxaa ku loolamaya xaqa iyo baadilka. Fagaarahan waxaa ku loolamaya Allah cidduu markaa soo diray oo markaa rasuul ah iyo markaa mid ilaahnimo sheeganaya oo markaa yidhi ana rabbukum alaclaa. Garoonka iyo markaa fagaaraha la yskugu yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu markaa ku caddayn doonaa. Dad badan oo markaa gaalo ah oo wakhtigaa markaa sixirka aaminsanaana Ilaahay bay markaa u toobad keeni doonaanoo kufriga iyo gaalnimada way ka soo noqon doonaanoo Ilaahay bay markaa rumaynayaan jalla jalaaluhu. Dagaalkiibaa markaa bilaabmay. Qaala markaa wuxuu yidhi lahum, iyaga wuxuu markaa ku yidhi kuwii saxarada ahaa, Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuura maa antum mulquun, waxaad tuuraysaan, aarbal waxaad tuurayseen tuura, bannaanka iskeena buu ku yidhi. Fa alqow, waxay tuureen kuwii saaxiriinta ahaa xibaalahum, xadhkahoodii, wa cisiyahum, iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati fircawna, Fircoon markaa cizigiisa iyo markaa weynaantiisaanu ku dhaaranaynaaye, innaa lanaxnu alghaalibuun, annaga ayaa adkaan doona, annaga Nebi Muuse markaa ka adkaan doona calayhi salaam. Sidaasay leeyihin, sidaasay markaa isku qancinayaan. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum, xadhkahoodii. Waxaanay wataan wa xadhko, dadka indhahoodaanay markaa sixrayaan ee waxaanay xaqiiqo ma aha. Waxaa kalooy tuureen wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati fircawna, ay bicadamati fircawna, Fircoon cizigiisa iyo cadamadiisa iyo ilaahnimadiisaanu ku dhaaranaynaa bay dhahay.
Ileen Fircoon Ilaah bay ka aaminsan yihin. Maxay yidhaahdeen? Innaa lanaxnu alghaalibuun, annaga ayaa Muuse ka adkaan doona, annaga Muuse ka adkaan doona. Fa alqaa, waa tuuray Muusa, Nebi Muuse waa tuuray calayhi asalaam, casaahu, ushiisii buu tuuray. Ushani iyadu khiyaal maaha, waa ul mucjizo ah. Ilaahay baa nebiga u soo dhiibay, awood badan baa Ilaahay uu markaa siiyey. Fa alqaa, waa tuuray Muusa, Muuse, casaahu, ushiisiibuu dhulka ku tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo, talqafu, haldhabaalaysanaysa, talqafu, haldhabaalaysanaysa, maa ya'fikuun, wixii ay been abuurteen. Ilaan xadhkahan iyo waxaani been abuurad weeye, waa khiyaali oo markaa xaqiiqo ma aha. Markuu arrinkaasi dhacay oo ushii mucjizada ahayd ay xadhkihii iyo markaa ulihii khiyaalka ahaa ay dhammaantood ay markaa ay wada liqday, qolooyinkii wax markaa saxarada ahaa ama qolooyinkii markaa sixirka markaa ku loolamayay waxay ogaadeen ushan Nebi Muuse calayhi salaam uu markaa sitaa inay xaqiiqo tahay oo aanay sixir ahayn. Ilaan sixirka way yaqaanaane inuu sixirku khiyaal yahay, dadka indhahoodaa la sixrayaa, waxaani waa xadhko iyo ulo, xaqiiqatan wax markaa mas noqonaya ma aha. Laakiin usha Nebi Muuse waa xaqiiqo, waa mucjizo, mas bay noqonaysaa caadiya, abeesay noqonaysaa. Marka xaqiiqadii markii ay ogaadeen qolooyinka markaa saxarada ahaa, fa ulqiya, waxaa loo riday, fa ulqiya, waxaa loo riday, assaxaratu, saxaradii, kuwii markaa sixirka markaa watay, saajidiin, xaalo ay yihiin kuwo markaa Ilaahay u sujuudaya, xaala kownihim saajidiin, xaalo ay yihiin kuwo markaa Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Oo markiiba sujuud bay u dhaceen. Markay xaqiiqadii ogaadeenba sujuud bay u dhaceen. Yay u sujuudayaan? Ilaahay bay u sujuudayaan. Marka horena yay u sujuudi jireen? Fircoon bay u sujuudi jireen. Laakiin maadaamay xaqiiqadii ogaadeen, Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Marka qaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay sujuudeen, aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga uumay ama caalamka Rabbiga abuuray ayaanu rumayn. Waxaa la yidhi si aanu Fircoon u moodin Rabbiga la sheegayaa inuu isaga yahay, waxay raaciyeen rabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Nebi Muuse iyo Haaruun baanu rumayn. Halkaa xaqiiqadiiba caddaatay, xaqiibaa daahiray. Jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil, xaqii baa yimi, baatilkina uu baaba'ay. Ina albaatila kaana zahuuqan, baatilku waa mid markaa baabi'i og, baatilku waa xumbo u baaba'aa markiiba. Waaye wuxuu ihi markaa ninkii Fircoon la odhan jiray markay tala ku caddaatay oo uu arkay in markaa laga guulaystay, weliba ka guulaysi keliya maahe e ciddii uu watayna inay markaa Muuse iyo Haaruun ka raacday, ciidanku watayna ee markaa saxaarada ahaana inuu Nebi Muuse iyo Haaruun ka raacay markuu ogaaday, talaa ku caddaatay. Ninkii Fircoon la odhan jiray gabal baas baa u dhacay. Marka waa inuu mu'aamarad sameeyo, waa inuu mu'aamarad sameeyo. Qaala wuxuu ihi markiiba, nin habaar qabuha, qaala wuxuu idhi: aamantum, miyaad rumayseen, lahu Muuse, Qabla an aadana lakum, anoon idiin ogolaanin ka hor. War xataa almacnow haddaad Muuse raacaysaan, miyaad i ogeysiisaan inaad raacaysaan? Halkaasuu ka bilaabay. Waa nin daad qaaday xumbo cuske ayuu maraya. Qaala wuxuu ihi: aamantum, miyaad rumayseen, lahu Muuse calayhi asalaam, qabla an aadana lakum, inta aanan idiin oggolaan ka hor miyaad Muuse markaa rumayseen oo aada markaa raacdeen? Muxuu bilaabay? Innahu Muuse lakabiirukum, waaba kiinii ugu weynaa. Innahu Muuse lakabiirukum, waa kiinii ugu weynaa, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Waaba ninkii sixirka idin baray ninkan. Falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan buu yihi ciqaabta iyo cuquubadaan idinku rido. La uqadicanna, waan goyn doonaa buu. Hanjabaad buu bilaabay. La uqadicanna, waan goyn doonaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si oo talantaaliya, si talantaaliya. Wala usallibannakum, waxaan idinku marka wala usallibannakum, waanan idin deldeli doonaa, ajmaciina, dhammaantiin waan idin deldeli doonaa, waa dhirtaasaan idinku deldeli doonaa. Wuxuu leeyahay markaa, waar maxaad markaa Muuse u rumayseen anoon idiin oggolaanin? Mar hadduu arrinku sidaa yahay, gacmaha iyo lugahaan idinka goynay, oo dee mukhaalafaad samayseenoo amarkaygii baad khilaafteenoo waad iga hor timaadeen. Marka waa inaan idin dilo, abaalkiinu waa in aan markaa idin dilo. Waxaan markaa goynayaa gacmihiinna iyo lugihiinna, weliba si xun baan idiin dilayaayo, si markaa talantaaliya, oo markaan gacanta midig idin jaro, lugta bidixna waan idin jarayaa. Wey, gacantii midig baan idin jarayaa, lugta bidixna waan idin jaraya. Qofkaasi ma kici kara? Ma socon kara? Waa lug iyo gacan talantaaliya oo iskhilaafsan. Ama taa cagsigeeda, gacanta bidix baan idin goyn, lugta midigna waan idin jari. Waa hanjabaad halkii u dambaysay. Qaala wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen, lahu Muuse, qabla, ka hor, an aadana lakum, anoon idiin oggolaanin? Innahu Muuse lakabiirukum, waa kiinii weynaa, lakabiirukum, waa kiinii weynaa, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Oo show ninku waa ii dhuuntaye, waaba macallinkiinii. Show ninku waaba macallinkiinii sixirka idin baray. Nin iyo ardaydiisii baan yidhi markaa waxa weeyaan loolan gala, waabaad ii soo tashateen. Wuxuu ihi: falasawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaan. Waa hanjabaad wey. Falasawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaanoo dee waan idin ciqaabayaayo waan idin laynayaa. Wuxuu yidhi markaa: la uqadicanna, wallee waan goyn, oo wallee waan goyn, oo wallee waan goyn, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, si markaa isweydaarsan ama si markaa talantaaliya. Wala usallibannakum, waxaan idinku waan idin deldeli wey. Wala usallibannakum, waan idin salbin oo waan idin deldeli, ajmaciina, dhammaantiin, dhammaantiin waan idin deldeli. Waaye.
Waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, aayadahaas aynu markaa soo akhrinay ee aynu markaa tafsiirnay, qofka markaa daaqiga ah ama qofka daalimka ah ee markaa dulmiga samaynaya had iyo jeer xaqu ma maro. Marka xaqa loo sheego wuu ka hor yimaadaa. Xaqa markaa qalbigiisu uma diyaarsana, dhegihiisuna xaqa uma daloolaan. Qofka markaa daalimka ah ama baatilka wada, macnaha ma aha qof xaq raadis ah. Qofku haddii uu yahay xaq raadis, dee marka xujada markaa isaga lagu oogo ama laga daliil bato, dee xaqa iyo markaa wanaagga markaa uu soo noqda. Laakiin haddii qofku tacasubaayo ama kursi jeclaysi ama cid jeclaysi ama mulkigiisa iyo maamulkiisa uu markaa jeclaysanayo, xaqa waa ka indhabeelaya, xaqa waa ka indhabeelayaayo, xaqa ma qaadanayo. Waa nin meelay u caddahay, meeli ka madow. Laakiin markuu rabo qofku, markuu qofku yahay xaq raadis, walow cadowgaagu kelmad xaq ah haba ku hadle eh, waxaad leedahay kelmaddaasi xaq wey. Walow cadowgaagu kelmad xaq ah ha ku hadlee, waxaad odhanaysaa no cadowgayga iga saxan oo hadal xaq ah baa markaa afkiisa ka soo baxay. Macnuhu ma aha qofkan nacayb aad markaa aad neceb tahay xaqa markaa uu sheegayo inaad markaa uga hor timaado, ama adigu markaa adiga oo raba markaa adiga markaa xaq wanaagga aada waddo ama shayga aad markaa aada sheegayso inaad adigu markaa daliilu raadiso oo adigu rabta inaad mar walba aad markaa guulaysato oo aanaad xaqa u tacasubayn, arrinkaasi ma bannaan. Fircoon imaka xaq raadis maaha, wuxuu ilaashanayaa kursigiisa, wuxuu ilaashanayaa mulkigiisa, wuxuu ilaashanayaa markaa mamlakadiisa. Ma rabo markaa in laga daliil bato, ma rabo in markaa xujada markaa looga gacan sarreeyo. Wuxuu rabaa mar walba isagu inuu guulaysto, laakiin ma guulaysanayo, waayo baatil buu markaa ku sugan yahay, baatil buu ku sugan yahayo mar walba xaqa markaa baatilka ka guulaysanaya. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, qofka marka xaqu u caddaado, walow marka horeba kaafir ama gaal ha ahaadee ama faasiq ha ahaadee, markuu xaqu u caddaado inuu markaa xaqa usoo noqonayo, oo alrujuucu ila alxaqi fadiila, in xaqa loo soo noqdaa waa fadli badan tahay. Xaqoo loo soo noqdaa waa fadiilo iyo fadli. Nimanka saxarada ahi xaqii bay usoo noqdeen. Hadda markii hore cilmiga sixirka meel bay ka gaadheen, oo niman markaa magaalada ay joogaan laga yaqaano oo sixirka markaa aqoonu leh oo cilmigaa meel sare ka gaadhay ayay markaa ahaayeen. May odhan cilmiga iyagii ma halkaasaanu kaga tagnaa, cilmigaanu baranaynay sanadada faraha badan ma halkaasaanu kaga tagnaa, may odhanine. Waxay yidhaahdeen mar haddii wixii aanu wadnay uu markaa kufri iyo gaalnimo ahaa ama baadil uu ahaa oo xaqii markaa noo caddaaday, xaqa ayaanu raacayna, xaqa ayaa markaa mudan in la raaca bay yidhahdeen. Fircoonna cidlay kaga dhaqaaqeen. Ninkii Fircoon la odhan jirayna cidlay kaga dhaqaaqeen oo waxay yidhahdeen kufrigaaga iyo gaalnimadaada ogaane, xaqii iyo baadilkii waa noo kala caddaaday, Ilaahay baanu rumaynaynaa iyo Ilaaha Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam. Marka innaga waxaynu ka baranaynaa duruus baynu ka baranaynaa iyo cibar. Markuu xaqu inoo caddaado, walow xaqa markaa cid adiga aan ahayn haba ku dhawaaqde eh, inaanad odhaninuun aniguba xaqa sheega, aniga ayuunba xaqa sheega oo xaqu anigu inta aan sheego ayuunbu markaa ku go-an yahay, dadka kale waxay sheegayaan waa baatil oo aniga marnaba la igama ger helaayo, aniga marnaba la igama ger helaayo. Qofku inuu yidhaahdo maaha. Waa inuu qofku inuu xaqa u tacasubo, inaanu qof jeclaysi ama shaksi markaa jeclaysi inaanu markaa u tacasubin. Dadka qaar baad arkaysaa, walaalayaal, qof u tacasubaya.
Qof bay iska jeclaanayaan, qof bay iska xiisaynayaan. Qofkaasi waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waa shaksi, dembigooda isagu ma xambaarayo, dembiga iyagoo ay galaanna waxa weeyaan isagu ma xambaarayo, dembiga isagu uu galana iyagu ma xambaarayaan. Laa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka adigu taada u meel samee, intaad markaa qof difaacayso adigu xaqa raadi, adigu xaqa baadh. Haddii cid markaa ay xaqa ay markaa isku qabsato, adigu kutubta markaa rujuuc oo markaa waxa weyan xaqa u noqo oo markaa sida wanaagsan baadh iyo daliilka. Laakiin anigu hebel baan ku daba xidhanayaa, hebel ba iigu baxdaa, xaq iyo diin maaha. Alrujuucu ila alxaqi fadiila, in xaqa loo noqda, xaqan loo noqdaa markaa waa fadiilo. Marka waxa weeyaan may odhanin Fircoon baa markaa waxa weeyaan madaxweyne ah, ama Fircoon markaa waxa weeyaan waanu ka baqaynaa, ama annaga cilmiga iyagii aanu sanadada faraha badan aanu markaa ku dadaalaynay cidlo kaga dhaqaaqi mayna, may odhan. Laakiin halkaasay ku daadiyeen, Ilaahay baanay raaceen iyo Nebi Muuse iyo Haaruun. Waa sida laynaga rabo, qof walba laga rabo. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa walaalayaal, had iyo jeer xaqa iyo baatilku markay iska hor yimaadaan inuu baatilku markiiba baaba'ayo. Markuu baatilku markiiba u baaba'a, xaqa ayaa mar walba gacan sarreeya. Waa laga yaabaa marka hore baatilka in lasoo qurqurxiyo ama baatilka markaa waxa weeyaan la buunbuuniyo, laakiin marka dambe iyo kama dambaysta baatilku waa iska baaba'a, waa xunba wey, waa daadxoor wey. Xaquna waa shayga markaa soo hadhaya ee asalka ah ee aan baaba'aynin. Waaye nimankii saxarada ahaa Fircoon waa u hanjabay, waxaanu ugu hanjabay inuu dilaayo. Dilmada uu markaa ugu hanjabay kamay leexinin inay xaqa markaa ka baydhaan ama ay yidhaahdaan waar waynu baqaynaaye, waxba yaynaan markaa waxa weeyaan Muuse iyo Haaruun raaci ama yaynaan Ilaahay rumayn, may odhan. Hadalkan bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra ay laa darara calayna, annaga wax dhib ah naguma hayso, inaad nallaysaa wax dhib ah naguma hayso. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa ayaanu munqalibuuna u noqonaynaa. Oo haddaad nallayso dee Ilaahay baan u noqonaynaa, Ilaahay baa na abaal marinaya oo Ilaahay baa markaa waxa weeya noo naxariisanaya. Oo adduunyadu maalmo kooban weeye. Waxaa laga yaabaa adduunya intaa markaa aad na dilayso inaanu xanuunka dareenno, wixii ka dambeeya in uu noqdo markaa Ilaahay raalli-aanshiisa iyo in Ilaahay uu janno markaa nagu casuumayo. Oo waxba adduunka dhibka na soo gaadhayo waxba u arki mayno, dhibka iimaanka iyaga lanoo marinayo. Waxay idhahdeen markaa, qaaluu waxay idhahdeen laa dayra, wax dhibaato ah uma aragno dilka markaa aad markaa na dilayso. Macnaa laa darara calayna fii ma dakarta, wax dhiba uma aragno markaa hanjabaadda aad noo hanjabayso ama dilka aad markaa na dilayso. Haddaad na disho maxaa dhacaya? Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo ayaanu munqalibuuna u noqonayn. Qof la dilay soo Ilaahay inuu noqon maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah, Ilaahay baynu u sugnaan, Ilaahay baa ina leh. Wa innaa ilayhi, inaguna xaggiisa ayaynu raajicuuna, aynu markaa u noqonayna. Markaa qof kasta oo dhintaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u noqonaya. Ka gaalkee dhintaa Ilaahay buu u noqonaya, ka muslimka ee dhintaa Ilaahay buu u noqonaya. Ka muslimka ee dhinta Ilaahay abaal wanaagsan buu abaal marinaya, oo Ilaahay baa ka raalli noqonaya, oo Ilaahay baa jannooyinkiisa ku casuumaya. Ka gaalka ee dhintana Ilaahay baa u cadhoonaya, Ilaahay baana ciqaabaya, Ilaahay baana cadaabkiisa markaa ku abaalmarinaya. Markaa laba gaal iyo muslimba Ilaahay baa loo noqonaya, laakiin mid walba abaal gooniya ayaa lagu abaalmarinaya. Gaalkiina cadaab baa lagu abaalmarinaya, dee qofkii muslimka ahaana janno ayaa lagu abaalmarinaya. Laakiin qof walba uu dhimanaya, qof walbana Ilahay xaggiisa u noqonaya, Ilaahay baana ina xisaabaya dhammaanteen, gaal iyo muslimba. Marka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra ay laa darara calayna, wax darar ah ama wax dhib ah Oo markaa aanu dareemaynaa ma jiro, oo markaa xaqa ka noqon mayno, Ilaahay baanaanu rumaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen innaa annagu nadmacu, waxaanu damcaynaa, innaa annagu nadmacu, waxaanu rajaynaynaa, an yakfira lanaa rabbuna, in rabbigayo noo dembi dhaafo. Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu idhaahdaa nimankaasi gelinkii hore saxaray ahaayeen, nimankani gelinkii hore saxaro gaalo ah ayay ahaayeen, gelinkii dambena shuhaday ahaayeen. Gelinkii hore gaalay ahaayeen saxaro ah, gelinkii dambena maxay noqdeen? Shuhaday noqdeen, way shahiideen oo dad ahluljanno ah oo Ilaahay ka raalli noqday oo dunuubtoodii Ilaahay dhaafay ayay noqdeen gelinkii dambe. Markaa mumkin yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, iyo taa cagsigeed. Qofku waxaa laga yaabaa gelinka hore inuu muslim yey, gelinka dambena inuu gaalba noqdo intuu kelimatulkufri ku dhawaaqo. Waxaa laga yaabaa gelinka hore inuu gaal ahaa, inuu ka dambena diinta Islaamka soo galo oo uu muslim noqdo, kadibna laga yaabaa inuu saacado koobanba noolaado, kadibna uu sidaa janno Ilaahay ku galo, oo cumrigiisii oo dhan iyo da'diisii oo dhan laga yaaba inuu gaalnimo kusoo qaatay. Ayaa laga yaabaa saacadaha u dambeeya, ilbiriqsiyada u dambeeya, inuu ahlu janno noqdo intuu muslim noqdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiyada badbedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Ma ogin qalbigeennu halka uu markaa ku dambaynayo. Qalbigeenna Ilaahay baa rogrogaya, Ilaahay baa gacanta markaa ku haya. Qofna yaanu isqancin. Inaad isqanciso oo aduu tidhaahdo anigu weli baan ahay, ama anigu waxa weeyaan markaa waxa weyan fito kuma dhacayo, ama anigu macsiyo kuma dhacayo, ama anigu ma dembaabo, waxa weeyaan wax soconaya maaha. Ilaahay baa la isku dhiibayaa, Ilaahay baa la tala saaranayaa, Ilaahay baa istiqaamo iyo markaa daaco la weydiisanayaa. "Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika" ayaa lagu ducaysanayaa. Qofku inuu fidhis qoro ama qofku inuu isagu markaa xagga horaan kaga jiraa dadka jannada gelaya, ama anigu weli baan ahay, ama aniga cid iga cibaado badani ma jirto. Falaa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqa. Arrinkeenna oo dhan Ilaahay buu gacanta ugu jira. Arrinkeenna oo dhan iyuu gacanta ugu jira? Ilaahay buu gacanta ugu jira. Allah qofka baadi ku dhacay ama qofka lumay ama qofka macsiyo ku dhacay ama qofka shaydaanu markaa dariiqa ka leexiyey ku wiirsan mayno, laguma wiirsanayo. Macsiyada iyo dembiga ay sameeyeenna laguma farxaayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay ou ka soo hanuuni, Ilaahay ou dariiqa saxa ah Ilaahay ou ku soo celi, Ilaahay oo baadida ay ku jiraan Ilaahay ou hanuun sii baa la odhanaya. Laakiin walaalka oo muslim ah oo aada isku dhiig tihiin oo markaa zallo ama simbiriraxooday oo shaydaan markaa u gacan haadiyey, ma aha in lagu farxo oo lagu qoslo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adigana ku fitneeyo oo berri halkuu ku jiro adiguna aad gasho. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku fitneeyo oo adigoo wadaad ahaa ama adigoo masaajidka ku jiray inaad berri marka halkii uu joogay in markaa waxa weeyaan adiga lagu geeyo, isagana masaajidka la soo geliyo. Ilaahay ma ballan baad la gashay inaad sidan un ahaanayso? Marka waxa weyan dadka khayrkaynu ugu yeedhaynaa bilxikmati walmawcidati alxasana. Dadka markaa khayrkaa loogu yeedhayaa iyadoo xikmad iyo asluub wanaagsan oo aan dadka diinta lagu nacsiinaynin ama dadka aan diinta lagaga eryaynin inagoo marayna, oo waxa weeyaan macsiyada iyo markaa dembiga ay galeen markaa le ka soo noqda markaa ku odhanayna oo iska daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu tilmaamayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Laa dayra," wax dhib ahi ma jiro. Fircoonow, haddaad nalayso wax dhib ahi, dhibaato uma arkayno. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo ayaanu munqalibuuna u noqonaynaayo. Dee haddaadna disho, xanuunka geeridu waa hal maro, waana dhaafi doonaa wey. Jannaanu geli aan markaa laga dhimanayn oo lagu waaraayo, oo waxaanu heli Ilaah raalli naga ah, Ilaah dembiga iyaga dhaafaanu heli. Adigu adduunyada inta aad joogtuunbaad wax maamulaysaa weey, laakiin aakhira dambaysa, war waa dambeeyaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen nimankii markaa Ilaahay u soo noqday, innaa annagu nadmacu, waxaanu markaa rajaynaynaa oo aanu damcaynaa, an yakfira lanaa rabbunaa, inuu rabbigayo markaa dunuubtayada markaa dhaafo. Oo bimacnaa halkan Ilaahay waxay uga soo noqonayaan kufrigii iyo gaalnimadii. Ilaahay oo gaalnimadii iyo kufrigii uu markaa Fircoon nagu qasbay, Ilaahayow naga dhaaf bay leeyihin. Ilaahayna subxaana wa tacaala soo dembiga ma dhaafo? Ilahay waa ka dhaafaya. Nimankaasi kufri iyo gaalnimay ku jireen, saaxiriin bay ahaayeen gelinkii hore, gelinkii dambena muuminiin bay noqdeen. Nebi Muuse iyo Haaruun bay raaceen, Ilaahay bay rumeeyeen. Marka waxa weeye, qofka dembigu uu ka dhacaa inuu quusto maaha. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda markaa odhanaysa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo dembiga nooc walbuu yahay, hadduu addoonku ka toobad keeno oo uu ka soo noqdo oo uu ka murugoodo oo uu go'aan ku gaadho inaanu ku noqon, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacala. La odhan maayo Ilahay weligaa dembiga kaama dhaafayo. Shaambad qofka ku shaambadaysan oo aan weligii ka go'aynin ma aha, sida markaa firaqa qaar ay markaa aaminsan yihiin. Innagu waxaynu aaminsannahay qofku markuu dembaabo in dembiga uu ka soo noqon karo, in albaabka toobaddu u furan yahay, in Ilaahay ka toobad aqbalayo, in Rabbi uu markaa sayi-aadkiisi markaa xasanaad markaa ugu bedelayo. Waa sida Ahlusunna Waljamaaca ay markaa aaminsan yihiin. Innaga dadka kale waxay aaminsan yihiin waxba inagamay gelin. Waxaa Nebi Maxamed iyo saxaabatu rasuulillahi ay ku sugnaayeen ayuunbaa laynaga rabaa, sala Allahu calayh wasalam. Waayo, waxay idhahdeen marka: innaa annagu nadmacu, waxaanu rajaynaynaa, an yakfira lanaa, inuu dhaafo, rabbunaa, rabbigayo, khadaayaanaa, gafafkayaga iyo markaa dunuubtayada, aan kunnaa, inaanu ahayn darteed, awala almu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey kuwii ugu horreeyey, kuwa Ilaahay rumeeyey kuwa ugu horreeyey maadaamaanu noqonnay, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dembiga iyaga dhaafo. Maxay u yidhaahdeen cidda markaa Ilaahay rumaysay baanu ugu horreynay? Ma iyaga ugu horreeyey? Waxaa laga hadlayaa goobta ay joogaan iyo cidda ay markaa xilligaa la joogeen, iyaga ayaa Ilaahay uga horrumeeyey. Dee Nebi Muuse iyo Haaruun waa ka hor rumeeyey, laakiin Fircoon iyo dadkii kale iyo Fircoon madaxdiisa ciddii uga hor rumaysay Ilaahay waa nimankan saxarada ah ee sixirkii iyo gaalnimadii markaa ka soo noqday, Ilaahayna uu markaa ka dembi dhaaf aqbalay. Waxay idhahdeen: innaa anagu nadmacu, waxaanu damcaynaa oo aanu rajaynaynaa, an yakfira lanaa rabbuna, inuu rabbigayo markaa dhaafo, khadaayaanaa, gafafkayagii, dunuubtii aanu gallay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafo. Haye, an kunnaa, inaanu nahay darteed, awala almu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey kuwii markaa ugu horreeyey. Inta meesha joogta, inta Ilaahay rumaysay, annaga ayaa ugu horrayna. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa jala jalaaluhu in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo oo kufrigii iyo gaalnimadii ah. Dembigay sheegayaan waa gaalnimadii wey. Waxaa laga garanayaa dee gaalnimada inuu Ilaahay dhaafayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu wanaag ugu bedelayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay calayhi salaam, an asri, guurageli ama la guurogal, bicibaadii, addoommahayga. Waa intii Nebi Muuse raacday ee mu'miniinta ahayd. Innakum, idinku, muttabacuuna, kuwa la raad guraayo oo lasoo raacayo ayaad markaa noqon doontaa. Oo markaa Fircoon iyo ciidamadiisu idinkama hadhayaan. Markaad magaalada ka baxdaan waa la idinsoo raad guraya, waa la idinka daba imanaya, in la idin laayaa la raba ama in laydin xidhxidho. Marka arrinkaa ku baraarugsanaada ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markii ninkii Fircoon laga guulaystay, ila waa laga guulaystay oo baatilkii waa laga guulaystay iyo dulmigu wadaye, markiiba wuxuu markaa shirqool buu samaynaya. Wuxuu rabaa inuu habeenkii miro oo markaa Muuse iyo Haaruun iyo markaa intii rumaysay inuu guryahooda uu markaa habeenkii markaa ugu soo daato oo habeenkii uu markaa qabqabto.
Ilan waa tan xujadii iyo daliilkii iyo burhaankii waa tan laga badiyey. Ninka daaqiga ah ama daalimka ah marka laga badiyo xoog buu adeegsadaa, xadhig buu adeegsadaa, wuxuu adeegsadaa inuu qofka yidhaa waan ku dilaya, wuxuu adeegsadaa inuu dadka markaa u cagajugleeyo. Markaa dee Ilaahay baa u waxyoonaya Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa la yidhi ninka waa idinku soo maqan yahay ee xilli dambe oo habeenka ah adiga iyo addoommahaygu magaalada ka baxa, weliba ogaada waa laydin soo raadguraya, waa laydin soo raacaya oo ciidamada Fircoon waa idinka daba imanaya. Ilaahayna meesha xikmad buu ka wataayo in Fircoon iyo ciidamadiisa uu halaagu doonaya oo guryahooda uu ka soo saaro iyo meelihii ay ku nicmaysanaayeen iyo markaa waxa weeyaan meelihii ay deganaayeen. Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse markaa waxaan u waxyoonnay an asri la guuro gal, an asri la guuro gal bicibaadii addoommahayga la guuro gal oo habeenka xilli dambe markaa magaalada markaa ka saar. Innakum idinku waxaad tihiin markaa muttabacuun, kuwo markaa lasoo dabagelaayo oo markaa la raacayo. Waa laydin soo dabagelayaa, waa la ydin raacayaa. Fircoon iyo ciidamadiisii weli waa idin daba socdaan, weli idinkamay hadhin, isilaaliya. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay an asri la guuree oo la guuro gal bicibaadii addoommahayga, innakum idinku muttabacuuna kuwo lasoo raacayo oo raadkooda markaa lasoo guraayo ayaad markaa tihi. Ilaahi subxaana wa tacaala halkan markaa wuxuu tilmaamayaa Fircoon oo ciidamadiisii soo urursanaya. Fircoon baa wuxuu ogaaday in Muuse iyo dadkii muuminiinta ahaa ay magaaladii ka baxeen oo ay habeenkii guureeyeen. Markaa ciidankiisiibuu markaa u habar wacanaya. Fa arsala waa diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini, magaalooyinkiibuu cid u diray, ciidan buu u diray, xaashiriin kuwa markaa soo xashirinaya oo soo ururinaya. Wuxuu waryaadhaheen, war magaalooyinka taga oo waxa ciidama jooga ii soo ururiya. Ninkii Muuse iyo intii markaa fallaagowday magaalada way ka baxeen, war nimanka aynu gaadhno oo aynu ka daba tagna buui. Fa arsala waa diray Fircawnu Fircoon waa diray filmadaa'ini magaalooyinkii iyo tuulayaasha dhexdooda xaashiriina kuwa markaa soo ururinaya ciidamadii markaa Fircoon. Muxuu yidhi markaa Fircoon? Ilan waa daaqi kibrey oo ilaahnimo sheeganaya, awood isbiday. Wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwaasi, wuxuu jeedaa Muuse iyo markaa dadkii muuminiinta ah, inna haaulaa'i kuwaasi la shirdimatun waa koox oo qaliiluuna yar, waa koox yar, saacada nagu qaadan maaya, waa ilbiriqsi, waanu soo qaqabanaynaa. Macnaha waxa weeyaan dhibaato naguma hayaan wey. Wuxuu uhi inna haaulaa'i kuwaasi la shirdimatun, shirdimada waxaa la yidhahdaa kooxda, la shirdimatun waa koox oo qaliiluuna yar, waa koox, waa jamaaco yar, waa wax yar weeye, wakti yaroo dhow annagoo soo qaqabanay baad arki doontaan wey. Ufaanaya. Waxaa kaluu yidhi wa inahum iyagu lanaa annaga lagaa'iduun, way naga cadhaysiiyeen bui, way naga cadhaysiiyeen kooxdaa yari, way naga cadhaysiisay, walla inaanu cadaab marin oonu ciqaabi buui. Wa inahum iyagu lanaa annaga lagaa'iduun, way naga cadhaysiiyeen, waan soo qaqabanaynaa. Maxaa kaluu yidhi? Wa innaa annagu la jamiicun, urur weynaanu nahay. Markaa awooddiisii buu sheegaya. Wa innaa annagu la jamiicun, kuwa markaa urur weyne ah oo jamac ah oo ciidamo fara badan baanu nahay, weliba xaadiruun, niman digtooni ku jira baanu nahay, digtooni, xaadiruun, niman digtoon oo waxna soo qaban kara, in markaa la gaadana iska ilaalin kara, cadowgana yaqaana markaa waddo walba oo uu maraayo, oo waxa weeyaan mukhaabaraadka iyagu meel walba waa noo jooga, waanu soo qabanaynaa buui. Wa innaa anagu la jamiicun, waxaanu nahay markaa kuwo oo jamac ah, kuwo markaa waxa weeyaan xushuud baanu nahay, kuwo markaa fara badan baanu nahay, ciidamo fara badan baan haystaa buu markaa ku faanaya. Waxa uu leeyahay markaa xaadiruun, Ay muxtarizuun, kuwa markaa is ilaalinayaanu nahay oo markaa waxa weeyaan hubkoodii markaa ku gaashaaman. Waxaanu nahay kuwa is ilaalinaya oo hubkoodii ku gaashaaman oo waxa weeyaan altalarigii, ciidankii afantariga ahaa iyo altalarigii iyo wax walba niman wata oo dhammaystiran oo cidi aanay ka baxsan karaynin oo kooxdan yar soo qaqabanaya ayaanu nahay buuri. Laakiin yuu ilaabay? Ilaahay buu ilaabay. Ilaahay ciidamadiisii ayuu ilaabay. Ilahay buu ilaabay subxaana wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacala markaa wuxuu tilmaamayaa Fircoon oo magaaladii ka soo baxay iyo ciidankiisii oo iswata. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nicmooyinka ay ka soo baxeen iyo guryihii quruxda badnaa ee xariirtu ku goglanayd oo ay ka soo baxeen, dumarkoodii iyo carruurtoodii inay magaaladii kaga yimaadeen, inaanay dib ugu noqonaynin. Guryahoodiina dib uguma noqonayaan, webiyadii iyo markaa waxa weeyaan dumarkoodii iyo carruurtii iyo markaa qasrigii iyo madaxtooyadii iyo nicmadii iyo beerihii halkaasay kaga tegayaan. Ilahay yuu gacanta u gelinayaa? Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil ayaa magaaladii iyo nicmadii iyo dahabkii iyo dheemantii iyo webiyadii iyo wixii oo dhan iyaga u hadhaya. Ilahay ninna waa ka saaray, ninna waa dejiyey. Ninna Ilaahay waa ka saaray nicmadii, mid kalena Ilaahay waa soo weydaariyey oo Ilahi subxaana wa tacaala waa dejiyey. Maxay dhahdaan Soomaalidu? Balaaya ninaan maxay lahayn bay maxay u samaysaa? Balaaya ninaan bara lahayn bay bara u samaysaa. Ninna balaaya ku dhacday, ninna markii dambe kuway balaayadu ku dhacday uu guryahoodii degay. Marka waxa halis wey nicmada Ilaahay uu ina siiyey mar walba in laga shukri noqo, in la yidhahdo: Ilahu nicmada ha naga qaadin, Ilahu amniga ha naga qaadin, Ilahu barwaaqadaad na siisay ha naga qaadin. In Ilaahay la baryo. Haddii Ilaahay la garan waayo oo aan la shukri naqin, waxaa laga yaabaa inuu Ilahay adigana kaa saaro nicmada, mid kale oo baahan oo bannaanka joogana inuu Ilaahay gurigaa kusoo xareeyo oo isagu ku dhaxlaba. Marka Ilahay nicmada inagama qaado, caafimaadka inagama qaado, amniga inagama qaado, dadnimada Ilaahay subxaana wa tacala inagama qaado. Wuxuu ihi markaa Ilaahay: fa akhrajnaahum, Fircoon iyo ciidamadiisii waanu bixinnay oo magaaladii Masar waanu ka bixinnay. Fa akhrajnaahum, waxaanu ka bixinnay, min jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ilo biyo ah, iyo beero ay markaa beeranayeen waanu ka saarnay buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kunuusin, iyo baanan. Kunuustu halka waxay ugu jiraan markaa xilligaa halka innaga baanku inoogu jiro, baanka lacagta la dhigto, ayaa kunuusda markaa dahabkii iyo fidadii iyo dheemantii iyo jawhartiiba ugu jirtay. Markaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa kunuusin, alla maxay khasnada ka tegeen dahab iyo markaa dheeman ka buuxdo iyo fido iyo silfar. Wa kunuusin, waxay ka baxeen markaa baanan, iyo wa maqaamin, meelo, kariimin, wanaagsan, meelo markaa la fadhiisto, majaalis ah, meelo lagu raaxaysto, sariiro lagu seexdo, meelo lagu caweeyo. Waa dad magaaladoodii laga saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu barabixiyey Ilaahay uu bannaanka iyo badda ku halaagay. Kuwo kaloo la guumaysanayeyna Ilaahay uu dib ugu soo celiyey oo iyaga meeshii markaa hantiyey. Rabbi wuxuu idhi: kadalik alamru kadalik. Kadalik maxaa la odhanaya? Alamru kadalik, arrinku sidaasuu u dhacay, sidaa Ilaahay uu tilmaamay ayuu arrinku u dhacay. Rabbi muxuu yidhi? Wa awrathnaahaa, waxaanu dhaxal siinay. Bal u fiirso, guryihii, beerihii, webiyadii, kunuustii iyo baanankii. Wa awrathnaahaa, waxaanu dhaxal siinay, bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii. Reer Bani Israa'iil baa Ilahay gacanta u geli. Maanta waxaynu rajaynaynaa reer Bani Israa'iil way kibreene, iyagana inuu Ilaahay Falastiin dhaxal siiyo, iyagana inuu Ilahay subxaana wa tacaala Falastiin dadka masaakiinta ah ee marka ay laynayaan inuu Ilaahay dhaxal siiyo, maadaamay ilaabeen dulmigii iyaga shalay lagu hayay iyo nicmada Ilaahay uu gacanta u geliyey. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: kadalik alamru kadalik, arrinku sidaa wey. Wa awrathnaahaa, waxaanu dhaxal siinay dhulkii uu Fircoon iyo ciidamadiisu ay ka guureen, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum, way raaceen. Markaa halkaasa markaa waxaa ka bilaabmaysa qisadii markaa dabagalka in Fircoon iyo ciidamadiisu Nebi Muuse ay dabagelayaan. Markaa darsigan xiga ayaynu aayaddaa ka bilaabaynaa. Darsigu halkaa haynoogu joogo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi wa cala aalihi wa saxbihi wa salama tasliima.
Kaiira. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo. Ilaahay balaayada hayna garab mariyo, Ilahay haynagu sugo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.